Waxaan isleeyahay kulamada baarlamaanka waxa ay ku jaango'an yihiin ajendayaashiisa, ajendayaasha ay diyaariyaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, guddiga joogtada waxa ay fadhiisteen maalintii Khamiista ahayd, waxa inay soo saareen ajendaha maanta oo baarlamaanka ah, oo ahaa in guddiga dastuurka laga dhagaysta warbixintii ay soo diyaariyeen iyo cutubyada ay diyaariyeen. Waxaa marka nasiib darro ah in koromka maanta uu buuxsan waayey, ayagoo xildhibaanadii golaha shacabka intoodii badnaa ay dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna aysan dalka iyagoo joogay soo xaadirin. Marka waxaan isleeyahay waxa baaqda waxay ahayd inaysan koromka soo buuxsamin, ee doodda maba ahayn in amniha laga doodo, dastuur ma ahayne, koromka ayaa buuxsami waayey maanta.
Xubnihiina xukuumadda ay caawa?
Xubnaha xukuumadda waa joogeen, intooda badanna waa joogeen, laakiin waxaa maqnaa aqlabiyadda baarlamaanka oo intooda badan aysan wasiir ahayn ayaa maqnaa maanta.
Waayahay, guddoonka kulan ma iclaamin karaa marka iyadoo kooramka uusan dhamaystirmi karin ama xildhibaanada inay wada maqan yihiin ogyihiin, ilaa xildhibaanka fasax la'aan ma baxeen?
Kalfadhiga marka uu furmo, macnaheedu waxay kalandar ayuu ku shaqeeyaa baarlamaanka. Kalfadhiga maalinta uu furmo, qof walba oo xildhibaana waxaa mas-uuliyad ka saaran meel kasta uu joogo inuu soo xaadiro. Waxayna ahayd deegaan doorashooyinka in lagu laabto, kadibna warbixinno hadda la keeno. Marka kulamadan u horreeya sidoodaba kulamo amni ma ahayna, waxay ahayd in kulamo xaaladaha deegaanka looga warramayo in la dhegaysto. Waxaana isleeyahay shaqadaas ayaa noo taalla, waana insha Allahu tacala waxaan isleeyahay kulanka Isniinta ayaa la gudageli doonaa.
Adiga sidee u aragtaa shakhsi ahaan in arrinta dastuurka dib inta loo dhigo arrinta amniga shacabka dhiigooda daadanaya ee maalin walba qaraxyada dhacaya laga hadlo?
Aniga waxaan isleeyahay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa ajendooyinka jaangooya. Waxaana isleeyahay ayaga ayaa nooga muhiimsan oo ahmiyadda ay leedahay arrin walba ayaga ayaa ka dooda, taasoo aan isleeyahay markay golaha keenaanna golaha shacabka inay xaq u leeyihiin ajendayaasha inay wax ka beddelaan.
Laakiin xildhibaan markaad tahay, wax ka bedel mooshinka waad samayn kartaa?
Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Sidaa darteed ayaan waxaan ku idhi markii halkan ajendayaasha la keeno, golaha shacabka xaq waxay u leeyihin in ajendayaasha wax ka beddelaan.